In dhowdba waad ka warhayseen isjiidadka iyo qalalaasaha ka taagnaa arrimahan e-visaha iyo waxaanay Soomaaliya soo rogtay ee ay hawada ku khalkhalinaysay. Mawduuca iminka si toosa isaga uga hadli maayo. Waxaan si toosa uga hadlaya oo qodobkaygan uu daaran yahay bangiga la yihahdo Premier Bank oo lala xidhiidhsiiyey in uu ku lug leeyahay e-visahaas. Eedeymo loo soo jeediyey, cidda eedeymaha u soo jeedisay, eedeymuhu waxay yihiin, jawaabaha uu bixiyey nooca yihiin, jawaabuhu inay yihiin jawaabo ka macquuliya inaanay ka ahayn, su'aalo horyaalla iyo faallooyin aan ku darayo. Ugu horreyn, eedda jirta waxa weeyaan in uu jiro wax la yihahdo e-visa oo Soomaaliya ay kusoo rogtay hawada Somaliland iyo inta iyadoo ka talisay Soomaaliyaba, taasoo khalkhalgelisay hawada. E-visahaasi marka indhaha Somaliland lagu eego waa khiyaamo qaran, national treason weeyaan, waa khiyaamo qaran e-visa oo qaranka Somaliland iyo madax banaanidiisa liddi ku ah. Cid kasta oo ku lug yeelata e-visa oo ay ku caddaataana waa khaayinul wadan, ay tahay tallaabo adag oo weesha gowrac dibigu ku quustaa in laga qaado. Qodobka xiga, yaa ku eedeeyey? Qodobada lagu eedeeyeyse maxay yihiin? Waxaa ku eedeeyey Ismaaciil Axmed oo aad garanaysaan, oo ah ganacsade weyn oo reer Somaliland oo weliba ah muwaadin Somalilandnimada aad u jecel oo qadiyadiisa iyo qarannimadiisa aan ka kaftamin oo xataa arrimihiisa ganacsi ka horreysiiya. 3 casho ka hor ayuu bartiisa Facebook ku baahiyey qormo uu eedo ugu soo jeedinayey Premier Bank. Ninka eedaha soo jeediyey waa ka. Eeduhu waa saddex eedood. Eedda koowaad waa in fikradda e-visa uu hindisay bangiga la yidhahdo Premier Bank asalkeedii horeba, isagaaba hindisayba oo Xasan Sheekh iyo cidda wadaba dhegta ugu riday, iminkana uu isagu hagayo soo ururinta lacagaha e-visaha kasoo xiroonaya iyo dhaqangelinta mashruuca e-visaha ee Somaliland hawadeeda lagu khalkhalinayaba. Waa eedda koobaad. Eeddaas way faahfaahsantay. Fikraddan isagaa lahaa, hirgelinteedana isagaa wada, lacagaheedana isagaa ururiya. Eedda labaad ee khiyaanada qaran ee qarannimada Somaliland ku lidigaahi waa in qorshahan e-visaha ay wada wadaan Premier Bank iyo shirkad la yidhaahdo ETS, Empire Technology Solution la yidhaahdo, oo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin. Ninkan hadalkiisu uu qayaxan yahay, ninkan hadalkiisu ma madmadooba. Shirkad la yidhaahdo Empire Tech Solution oo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin bay wada shaqeeyaan. Yacni waa shirkad laga leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay Premier Bank wada shaqeeyaan. Shirkadaas maxay qabataa? Xogta dadka fiisayaasha soo dalbanayana way ururisaa, lacagaha dadka dhoofaya laga qaadayana qayb ka mida ayay iyadu qaadataa. Yani bangiga halkan wuxuu ka galay madaxtooyada Soomaaliya oo calaadul halkaan uga galay. Waa eedda labaad, waa eedaasina waa faahfaahsantay. Eedda saddexaad ee u dambeysa waxa weeyaan in shirkadda Mastercard iyo Visa Card ee kaarhkan gacanta lagu qaatay bangigu uu leeyahay, shirkadaha maamule gacanta ku haya, uu bangiga Premier Bank khiyaamay oo uu shirkadahaas ugu sheegay lacagta qofka e-visaha goosanaya ee Soomaaliga ee kusoo socda Somaliland ee baadiyo iyo dulmiga ah, in bangigu uu ugu sheegay shirkadaha Mastercard iyo Visa Cardle inuu alaab ku iibsaday, oo haddii uu sheegi lahaa lacagtan in dowladda Soomaaliya akoonkeeda ay ku dhacayso aanay shirkadahaasi ka yeeleen. Taasina ay muujinayso arrinka meesha ka socda inuu tuuganimo yahay oo Villa Soomaaliya iyo Premier Bank ay iska kaashanayaan. Saddexdaa eedood ee aan falsafadiinta u baahnayn ee aan sidaa usii waaweyneen ayaa bangiga loo soo jeediyey. Waay, intaanu ku socon qodobada kale, sidaa markaan u arkay eedeymahani sina macquul weyla noqdeen, sina macquul weyla noqon waayeen, oo suuragal maaha baan isrin iyo shirkad Somaliland ka dhisani inay halis intaa lagu bareedho. Kadib waxaan raadiyey madaxda sarsare ee Premier Bank ee Somaliland. Xubno kamida baan soo helay, waan la xidhiidhay, warbarwarrama baan ku iri. Waxay ii sheegeen madaxdaasi in waxoodu legally ugu saxan yahay, wax laaliya wax ka xumaani jirin, ayna isbaraxayaan. Isbaraxii baan ka sugayay inay isdifaacaan oo aan lahaa bal cagta u dhig. Waan arkay dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo aad u eedeynayay oo dhinacyo kala duwan iska taagayo, qodobkan soo qadqaadayay. Cagta ugu dhig baan isiri. Ugu dambeyntii maalinkii shalay ahaa ayuu isbaraxii Premier Bank laga sugayay soo baxay. Isdifaacii ka soo baxay markaa muxuu noqday? Saddexdii eedeymood ee waaweynaa ee loo soo jeediyey ee khiyaanada qaran ahaa, ee haddii ay ku dhaboobaan shirkadaas albaabada la isugu dhufan lahaa, haddii ku dhaboobaan bangiga albaabada la isugu dhufanaya, xataa hadduu madaxweynaha Somaliland leeyahay cirra ku darso, waa khiyaano qaran ee ay ahayd inuu dadka si waafiya uga jaahil saaro. Bangiga Premier Bank kamuu jaahil saarin ee warqadu soo saaray ayuu wuxuu ku xusay arrimo majoritygoodu aanu eedeymahan bala xidhiidhin. Warqad buu soo saaray, warqadaas saxaafaddu ku baahiyey. Warqadaasi waxay ka hadlaysaa eedeymaha lamaba xidhiidhaanba, waana warqadu sheegaya inuu isku baraxay kadib 3 casho eedeymaha markii loo soo jeediyey. Waay, muxuu ku sheegay warqadda? Kow, warqadaas wuxuu ku sheegay Premier Bank adeegan inuu Somaliland ka diiwaangashan yahay oo Somaliland uu sharciyad ka haysto. Taana asal ahaanba laguma muransanayn, oo haddaanu Somaliland ka diiwaangashanin aslan ahaanba bangi meesha lagama fureen. Waxaanaad moodaa inuu istikfaaf cuquul annaas samaynayo, inuu caqliga dadku la hadlayo dheersanayo. Shirkadeedu waa shirkad Somaliland ka diiwaangashan, dabadeetana taa waa loogii Somaliland ka diiwaangashanayn mabaad meesha ka furateen.
Qodobka labaad ee warqadaas ku xusnaa, warqaddu warqad isdifaacaba may ahayn, warqad isxayeysiina bay ahayd. Bangigan muxuu qabtaa warqad ka sheekeynaysa bay isxayeysiina. Bangigeegu lacaga dadka dibad gudaha joogu dibadda ku xidhaa, paymentiga iyo lacagaha iyo waxa horumarinta dhaqaalaha waxaasuu ka shaqeeya. Isxayeysiin bay ahayd, sidii macmiil intuu yimi kudhaa company ka furanaya, bal bangiginu adeegyadu qabtay ii sheega. Mabay ahayn warqad isdifaacba, bay taalla warqadii baraha bulshada. Qodobka saddexaad, eedayntii iskamay difaacin totally. Intay meel soo fadhiistaan ama warqadda laftarkeeda kumay soo qorin eedayntaa iyo eedayntaa eedayntaas taa iyo taa iyo taasaan iskaga difaacaynaa, ee waxay adeegsadeen straw man fallacy. Eedahaas qayaxan ee aan faahfaahinta u baahnayn ee warkoodu cad yahayna haba yaraatee wax jawaaba kamay bixin oo rasmi oo la sheego. Afar, eedeymahaas mid qura si qayaxan umay dafirin, ismanay barixin, ee waxay ku sheegeen in uu jiro Premier Bank Soomaaliya iyo Premier Bank Somaliland. Markaa anagu haddaan nahay Premier kaa xataa may odhan kaasa ayadaa leh, xataa kaa may saarin. Annagu haddaan nahay Premier Bank Somaliland arrimahaas iyo badahaas ma gallo. Ismay barixin, ismanay qayaxin, shacabkana may qancin, eedeymihii dul saarana kamay jawaabin. Intaa markay kaga nimaadna isdifaacoodii iyo warqadooda aad dib ugu laaban kartaan. Afar su-aalood baa Premier Bank hor yaal. Afartaas su-aalood Premier Bank waa inuu uga jawaaba qaab qancin kara bulshada daawanaysa ee reer Somaliland ee qarankooda inay ilaashadaan ay ka go-an tahay. Haddii kale waxaa Premier Bank ku dhaboobaya inuu ku kacay khiyaamo qaran, national treason case abaa loo qabsanaya, maxkamad baana arrinku gaadhaya ilaa albaabada la isugu dhufanayo. Afar su-aalood baa u yaalla. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, annagu markaan reer Somaliland nahay, Ismaaciil Axmed sida uu sheegay, lacagaha e-visa waxa qabta bangi la yihahdo Premier Bank. Brand name, magaca brand ah oo magaciisa la yihahdo Premier Bank baa qabta. Shirkad Villa Soomaaliya laga leeyaho, Xasan Sheekh qoyskiisu leeyahayna uu la shaqaystaa. Arrinkan e-visanaas lahaanba fikradeeda isagaa lahaa. Khiyaamo qaran weeyaan, anagoo qaran dumis bay nagu tahay oo madax banaanida iyadii iyo hawada iyadii bay khalkhalin ku tahay. Waa khiyaamo qaran. Annagu markaa waxaanu haysanaa brand ama magac la yihahdo Premier Bank. Idinku taad noo timaadeen baa tadaa new maydi Premier Bank iyadu isku mid maahee, waxaa jira Premier Bank Soomaaliya iyo Premier Bank Somaliland. Anagu Somaliland baanu markaa shaqo kuma lihi. Waay iskama dinan difaacin eedeymahaas. Keliya waxaa tada anagu Premier Bank Somaliland baan nahay, arrimahaasna ma faragashano. Halkaasaad kaga hadheen. Eedeymihii yacni weli way taagan yihiin. Weliba maadaamaad ka aamusteen, aamusnaantu waxay ka tarjuntaa raalli ahaansho iyo inaad aqbasheen iyo inaydnaan ka hadlaynin, walow aan weli eedaa dusha idiin saareen, waad ka aamusteen. Laakiin waxaad ku riixdeen wax la meel la Soomaaliya. Waxaad meel anigu Premier Bank haddaan nahay Somaliland arrimaha magalo, aniga Premier Bank Somaliland baan leeyahay. Waay labada madalood ee ugu waaweyn ee baraha bulshada ay shirkaduhu adeegsadaan waa X-ka ama Twitterkii hore iyo Facebook. Facebook page-ka Premier Bank waa kan. Premier Bank waa kan Facebook page, 1 milyan oo qof baa ku xidhan. Somaliland iyo Soomaaliya wax la kala saaraya ma jiraan. Premier Bank Soomaaliya meel ay ku qoranta ma jirto, Premier Bank Somaliland meel ay ku qoranta ma jirto. Premier Bank Somaliland warqadiinan mooyaane, warqadan iminka aad soo saarteen idinku mooyaane, meel kale ku yaalla lama arag.
Eedihii loo soo jeediyey bangiga Premier Bank guud ahaan kamuu jawaabin. Somalilandna threat buu ku yahay amaba khatar. Bangiga loo yaqaano Premier Bank waa bangiga u suurtageliyey Soomaaliya arrinta la xidhiidha iyo fiisaha waxay ka sheekeynayaan, isaga iyo weliba sidoo kale hay-adda Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu ay leeyihiin. Bangigii dhammaa ee aanu ka sugaynay inuu isdifaac galaa wuxuu noola soo hor istaagay, ma taqaanaan? Wuxuu niriyey adduunkii caalamkaan isku xidhnaa, arrin waxaanu idiin fududaynay Mastercard iyo waxyaabaha. Adeertaas aday shaqadaad ahayd, waran wax adiga kuu gaar ah. Annagu waxaanu kaa doonaynaa arrinta e-visaha meel ku tiiri ee lagugu eedeeyey. Eed baa lagu soo jeediyey caddaana oo qayaxan oo bit by bit ah, halkaad ka keentaan lacagta, saad u geysaan, saad Xasan Sheekh Maxamuud u wada shaqaystaan. Weliba taa beddelkeeda waxaa kaga sii daranba bangiga cidda mas-uulka ka ah branchka Somaliland ma taqaanaan horta? Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir weeye, waa ninka special envoyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi horta ilaa xukuumadda laftarkeeda way soo gelaysaa, waana arrin ceeb ku ah jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, xubnaha ay khusayso oo dhan, waxaan ku leeyahay on hawada halkan u marinayaa: waddanka ha khiyaamina. Ninkaa khiyaamolaha iyo weliba sida oo kale shirkadda Premier Bankna waa in albaabada layskugu dhuftaa. Dadka shacabka ee reer Somaliland ee sharafta ee gobta ana waxaan ku leeyahay, bangiga ha isticmaalina. Bangiga loo yaqaano Premier Bank ha isticmaalina, sababta oo ah waa bangiga raba inuu idinkana idinka macaasho, idinka faa'iido, geesta kalena uu rabo inuu aakhiro idinku diro. Haye, arrinta e-visaha cidda ka dambaysa muxuu hal eed iskamuu dulqaadin.
Muu oranin xataa eg, kumuu baxsanin xataa branchkayaga Muqdisho e fiisaha qaaday annaga maaha, xataa kaa inamuu orano, been noomuu sheegin. Bankigu Kenya mid Twitterka iyo weliba sidoo kale Facebooka uu ku leeyahay waxaa ku qoran Kenya, laakiin kuwa Somaliland kuma qorna Somaliland, kuwa Soomaaliyana kuma qorna Soomaaliya. Laakiin wixii Hargeysa laga qabto ka Soomaaliya uu soo geliyaa, ka Soomaaliya wixii laga qabto Kismaayo laga qabtana kaasuu soo wada geliya. Haye, bankigaasi waa khatar buu ku waxay ku leeyihiin oo kaloo aad iigu qosliyey, bankigu Somaliland inuu ka shaqeeyo dowladda sharciyadeedii buu kaga shaqeeyaa. Oo adeer, inaad Somaliland aad gudaheeda aanad ka shaqaynaynin soo ma ogid? Oo adiga laftarkaagu taasi kuu dan maaha. Ma Somaliland bay taasi dan u tahay? Xukuumadda iyo xubnaha ay khusayso mas-uuliyaddooda ha ka gutaan. Bankigaasina dadka reer Somaliland oo ha isticmaalina ilaa iyo inta war caddaana ay xukuumadduna ka soo saarayso, albaabadana layskugu laabayo.